Laan buu dhintay iyo waxaasna war kama jiraan, laakiin abwaanka sambabka iyo labadaa keliyood ayaa, ma garanaysaa, markiiba googo'ay. Waxaanu habeenkii o dhan lahaa dhulku soo dhacayba. Ma waxaad aragtay iminka anigu haddaan gurigaaga imaado ood cunto i siiso oo isla markiiba aanu dhahdo alla keli, alla kelida, alla beerka, beerka, beerka isqabto, macnaha waad ogaanaysaa qofkan in markiiba xaaladiisu isbedeshay. Ninkan shalaytuu khudbadaynaya uu ka hadlayay madaarka Hargeysa oo uu soo dhamaynaya Cabdiraxmaan Abees ninka la dhahdo, soo mad gar. Waar dhimashada anigu waan naqanaa macaa mowtul qaflaha. Ninkii oo fayo oo hadlaya ayuunba nimankaa qadada u raacay. Markaa wuxuu tegey meel dee sidaa lays wada dhex fadhiyo oo meelaha qadooyinka maaragtay ducooyinka ayuu tegey. Waa loogu daray. Markaa meeshana waxaa joogay ilmo Muuse Biixiyo balaayo dhan baa joogtay oo igu dareen, maadaama abwaanku uu ka qoray, magaranaysaay, beertii, magaranaysaay, Cismaan Dacas wax ka qoray beertii, magaranaysaay, iskuulkan la yidhaahdo Riis markii la qaadanayay uu ka riday, Sheekh Bashiir uu ka hadlay, dadka dulmiga uu ka hadlay, Cabdimaalik uu hadlay. Ninkani way ka nasan waayeen. Marka waxay yidhahdeen, ninkan maxaan ku samaynaa? War ninkan aynu khaarijino, sir badanna u hayay ninkan, xoog badanna u hayay. Marka ninka saasaa loo dilay. Hargeysana waa la isku sumeeyaa ee is ilaaliya. Reerkan la hadlaya was garanaya, is ilaaliya. Waxbaa idinku yiri suldaan baa tiinoo laydin sumayn maayo. Iyo anigu magaalada Hargeysaan leeyahay, anigu suldaan baan ahay oo mawlid ayaa i sumayn karaa. Waradeer feejignow, feejignow. Suldaan waa tahay, laakiin suldaan feejignow oo bacda ha ku shaqayso. Qof walba waxaad tirahdaa yaa ma biyaha wax laygu daray, yaa kolba bood waxaad tirahdaa yaa halkan ag maray koobka saa weeg, koobka lagu dhiibo, bismillah, saa weeg, bismillah, bismillah raxmaan raxiim, yaa koobka maxaaba ku jira? Koobkaad ii dhib soma hoo, cab adigu, cab, cab adigu, cab isku ama hilibka sixniga meeshaad ka fadhida maaha, wareeji xagga kale. Waxaad tirahdaa we will change, waan wareejinaya, u wareeji xagga kale. Ayar caqli baa loo baahan yahay, caqligu inuu dabada kaa gala maaha. Be safe, be safe, be safe. Waa inaad safe noqotaa, waa inaad fikirtaa, shakigu waa inuu kugu bataa. Waa inaad tirahdaa maxaad kusoo dartay? Mar walbaad tirahdaa maxaa ku soo daray? Cuntada ma cunayo, cun, ma fahamti? Wariye Cabdikariin Axmed Mooge ayaa madaxtooyada tegey. Muuse Biixi baa wuxuu soo dhigay liin, koob liin oo intaa leeg, intaa leeg, koob liina oo intaa leeg buu soo hordhigay. Cabdikariin waa nin fahansan waxaan reer galbeedka filinkooda wala oblotale. Koobkii liintaa siduu meesha u yaallay, Muusena koob liinaa lasoo hordhigay. Labadoodii koob si loo yidhaahdo dee madaxweynihii baa loo soo dhigay, adna maayar cab, muu cabin, meesha uu ka kacay. Wuxuu yidhi allergic baan ku ahay liinta, allergic baan ku ahay. Waa inaan saa taraa loo baahan yahay, laakiin wax walba dam ka sii, aroos walba taagnow, qayo walba ama meel walba sab lagu hayaba taagnow. Sabkabood reer Xamarka waxay yaqaanaan hebel sabkabood weeye, loo baahna waxaasoo kale. Waa inu bacda ku shaqaysaa. Salaadiintan waxaan sheegaya, suldaan dambe oo ma arki karno meel ka khudbadeynaya. Is ilaaliya salaadiintay, ma arki karno oo duca jooga. Waree ninkii Maxamed Xasane isaguna Trisomta joogay ee isagana magaranaysaa la sumeeyey. 10 nin baa la sumeeyey. Dhakhtarkan gargaarna intaasoo doctoor baa fadhiista, ciyaalka jooga Itoobiya ka yimaadeen, waxaanay kusoo takhasuseen sunta, sun Jabuuti laga keenay iyo Imaaraadka laga keenay. Waayo dadka TikToka jooga dad aqoonna lamaaha. Arrinta ayaan laga hadlin, waayo ka hadli maayo TikToka Abwaan Siciid arrintiisa kaga hadli maayo, Facebook baan kaga hadlayaa. Meesha ha igu imanina, meesha ha igu imanin, meelaha kalean kaga hadlaya. Way halkan siyaasaddu baan kaga hadlaya ama qodobada waxa soo kordha baan kaga hadlaya. Way waxa weeye marka ninkii Cabdimadoobe 4K 4K way maqlaysaa, ma jooga horta 4K u sheergareeya 4K. Ninkii Cabdimadoobe waa soo socdaa, ninkii Cabdimadoobe waa soo socdaa, waanu soo galay Qorilugad Caynabana waxa weeye waa dul fadhiya, soo maad garan. Ninka waxa weeye Cabdimadoobe, annagu amaan Ceerigaabo kusoo dhaweyno. Annagu horta ninkaas waxa dhibaan annagu nooma hayo. Cabdimadoobe maayarka Ismaaciil Xaaji magaranaysaay ayaan ku bedelaynaa. Waxaan leenahay ninkaasi waa nin raga oo u qalmayna, xataa maayarka Ceerigaabo u qalmaa, waa soo dhaweynaynaa. Magaaladana waa la wada leeyahay oo sidii hore da waynaga ka wada hadlay, meel baan dhignay. Magaalada Ceerigaabo waa la wada degaa. War nin intoodii macaaday goosanaya nimankaasi, ha loo gooy, ha loo gooy macaintoodii. May abwaanka wan ka hadla arrintiisa. Qofkaas leey Mawlid ma hubtaa abwaanka in la sumeeyey? Adigu ima rumaysa roa gabadhaas, gabdhaha iyaga waxa weye waa soo dhaweyna iyaga waxay tuuran. Ha gabadh bay ku noqotay, sorry. Gabdhuhu wax doonaan bay odhan karaan, gabdhuhu waxay odhan karaan waxaan isaga soo dhaweynaynaa. Laakiin waxa weeye, laakiin mid baan wax islaa doqona oo ilaa caawa wax soo qorqoraya baan islaa mud aad gelis. Hablaa okay, hablaa wax baan tuuraynaa. Habluhu waa iska masaakin, waxba mooga, waa very emotional oo waa iska keena gelin. CK sow muu soo hadalo, mu odhan Canada u baxsay soo ma? Dee markaa CK maxaad igu soo qoraysaa? Aniga barnaamij baan ka hadlayaa. Waa ninkii CK ah waxaa la yidhi wuxuu baxsaday baa la yidhi meel ay Murusaduhu degaan oo la dhahdo Waddanka Canada magaalada ku taala maxay ahayd? Ontario ma ahayd? Ontario magaalo la dhahdo